Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan. Kusoo dhawaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyn xiligan idinkugu soo gudbinaynana waxaa qayb ka ah dagaal culus oo maalintii saddexaad ka socda deegaanka Dawacaley iyo ciidanka New Police ee dowlad deegaanka Soomaalida oo qaaday tillaabooyin culus oo adag. Wararkii ugu dambeeyey khasaare culus oo ka dhashay weerarada iyo dagaalada mar kale maanta dib halkaasi uga qarxay. Somaliland oo ku eedeysay inay ciidanka deegaanka Soomaalida ay la dagaalameen dad shacab ah. Haddaba muxuu leeyahay khasaaraha soo kala gaara garabyadan, maxaabiis iyo hub la kala furtay iyo gurmadyadii ugu xoogganaa oo deegaankaasi kala gaara ayaanu halkan idinkugu soo gudbinaynaa. Go'aano kasoo kala baxay hay-adaha nabadgelyada dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka Somaliland. Haddaba muxuu noqon doonaa go'aanadooda? Madaxweyne Mustafa oo bixiyey qorshe culus oo guud ahaanba xilligan meesha looga saaraya dhaqdhaqaaqa dagaal iyo midka hubeysan ee qabiilada ee gudaha deegaanka Soomaalida. U diyaar garooba qodobada iyo kuwo kale goortan waxaa qayb ka noqonayaan baahinta shabakada wararkeena ee Bayaan TV. Haddii aynu ku bilowno, dagaal aada u xoogan ayaa mar kale maanta dib uga qarxay ee inta badanba deegaanadii 3 maalin ka hor dagaal ay ka dhaceen u dhexeeyay ciidamada deegaanka Soomaalida New Police iyo inta badanba ciidamo ka tirsan dad shacab ah oo dhanka dowlad deegaanka gudaheeda ku dagaalamayay. Deegaanka Dawacale ayaa ahaa goobta dagaalka ugu badan uu ka dhacay oo ka tirsan degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamo hubeysan oo ka yimid dhanka ee Somaliland ayaana la sheegay inay maanta mar kale weerar adag ku qaadeen oo dhimashiya dhaawac sababay ciidanka deegaanka Soomaalida oo dhankooda isaruursi baaxad la sameynaya si ay u sameeyaan howlgallo xoogan oo ka dhana dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay. Dagaalkan ayaa gala maalintii saddexaad, waxaana marba marka ka dambeysa weerar kala duwan ee lagu soo qaadaya dhinacyada kala duwan ee gudaha deegaanka Soomaalida ee ku dagaalamayo ee shacab iyo ciidamada New Police isugu jira, sida xogta hoose ay tilmaamayso. Dagaalkan durbadiiba waxaa maanta la wariyey inuu sababay khasaare dhimashiya dhaawac leh, waxaana dagaalka u dhexeeyo ciidamada New Police iyo sidoo kale dabley hubeysan oo dhanka Somaliland hayb ahaan kasoo jeeda balse ku sugan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la xaqiijiyay inuu dib mar kale maanta uga socdo tuulada Dawacaley ee degmada Xarshin ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Weerarkan ayaa maanta ah mid adag oo rogaal celisa, waxaana la xaqiijin lagu qaaday xeryaha ciidanka New Police, waxaana la sheegay sidoo kale inuu dhowr aag oo kale ay jiraan oo ciidamada dhankooda ay weerar ka qaadeen. Shacabka deegaanadaasi ku dhaqan ayaa sheegay in ciidamada New Police ee markii hore dad deegaanka inta dagaalameen ee heeb ahaan ula safteen, sida hadalka loo dhigay bulshada dhanka kale, iyadoo la sheegay in beelaha Isaaq iyo sidoo kale Ogadeen u dhexeeya dagaalkan. Balse dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dafiray hadalkaasi, sheegana in dad hubeysan oo dhanka Somaliland xaduudeeda ka yimid ay gudaha dowlad deegaanka weerar adag ka geysteen, haatan ay socdo howlgal sifeyna oo dadkaasi lagula dagaalamayo. Dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa oo dagaal ayaa deegaanadaasi ka socda, gurmadyo xoogan ayaana kala gaaray. Maalnimadii shalay ah ayaa dagaalkan khasaaraha ugu badan uu sababay, kaasi oo dhimasho iyo dhaawac baaxadle ay ka dhasheen, khasaare xoogan uu soo kala gaaray labada garab ee dagaalantay. Dhaawacyadii ugu badnaa ayaa la kala geeyey magaalada Dhagax Buur ee dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale magaalada Balligubadle ilaa Hargeysa oo dhanka Somaliland. Go'aano kasoo kala baxay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shaaca looga qaadiyay Somaliland in xaaladan ay tahay mid khatar, islamarkaana dib looga fakara nabadii sidii loo soo celin lahaa. Balse waawaantii nabdeed ee socotay go'aanadii la isla gaaray xalay ayaa meesha ka baxday kadib markii maantay dagaal waxba aan la iskula harin uu dib uga qarxa deegaanka Dawacaley ee gobolka degmada Xarshin ee Faafan. Khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee shalay ka dhashay dagaalkaas ayaa la xaqiijiyay inuu kor u dhaafayo boqolaal, sida ilo xogogaal ay tilmaameen, maadaama aan waxba la iskula harin gurmadyo baaxad leh ay sameeyeen garabyadii dagaalamay. Taliyaha guud ee ciidanka New Police ayaa shaaca ka qaaday in dhinacyo uu ugu magacdara argagixiso ay kusoo duuleen, beddelkeedana ay qaadanayaan tillaabo degdega oo wax walbo halis ku ah amniga deegaanka Soomaalida cagta lala marayo, sida hadalkuu dhigay taliyaha ciidanka New Police xukume ee deegaanka Soomaalida. Hadalkan hadalhayn badan ayaa ka dhashay maadaama la xaqiijiyay in dad shacaba ciidanka ay la dagaalamayeen, beddelkeedana aan lagu tilmaami karin koox argagixiso ah, taasi oo ahayd waxa lagu tilmaamay mid aysan ka fekerin xukuumadda deegaanka, sababna ay u tahay ayaa la leeyahay in dadkan hayb ahaan loo leynayay maalmihii lasoo dhaafay, sida dhanka Somaliland go'aano ka soo baxay shaaca looga qaaday. Wasiirka amniga maamulka Somaliland ayaa sheegay inuu xiriir la sameeyey hogaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay ka wada hadleen dhaqangelinta sidii dardar loo gelin lahaa amniga iyo nabadii deegaankaasi, maadaama goobaha lagu dagaalamayo ay yihiin kuwa gudaha deegaanka ku jiro, beddelkeedna dadka dagaalamayo Ogaadeen iyo Isaaq beele u dhasha ay yihiin, loona baahan yahay inay ciidamada ay dhexdhexaad ka noqdaan balse aysan ku milmin.
Somaliland ayaana shaaca ka qaaday inay ciidanka New Police ay dadka shacabka hubka noocyadiisa kala duwan u adeegsanayaan. Saraakiil ka tirsan hay-adaha nabadgelyada deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in dagaalka maanta inta badanba socda ay la kulmeen ciidanka New Police, weerarkan ayaka lagu qaaday, dhankoodana ay deegaano kale weerar ka qaadeen kadib markii la yidhi waxaa lagu sameynaya hubka dhigis dadka dagaalada sameeyey maalmihii lasoo dhaafay. Xaalad hubitin la-aana oo dagaal oo khasaaro badan sababay ayaa ka socdo deegaanka Dawacaley ee degmada Xarshin ee gobolka Faafan ee gudaha deegaanka Soomaalida. Dhanka Somaliland waxay shalay ku andacotay in dadkaasi gurmadkii loo waday ay xidheen ciidanka deegaanka oo xaduudda aysan ahayn meel laga gudbi karo, dhaawacyadii ee lasoo badbaadin lahaana ay noqdeen kuwo dhigbaxa u dhintay, beddelkeedana ay mas-uuliyaddaasi qaadanayaan ciidanka New Police ee dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa la xaqiijin inuu xiriir toosa la sameeyey dhegeysa madaxweynaha deegaan waa Somaliland waa Cabdiraxmaan Cire Cire iyo sidoo kale Mustafa Maxamed Cumar ayaa la xaqiijin inay ka wada hadleen xaaladahan khatarta ee nabadgelyo darre ee deegaanka kasoo xasiloonay, dagaalkan uu noqdo mid qabiil, beddelkeedana loo baahan yahay in lala yimaado xal degdeg ah, maadaama gurmadyo kala duwan oo ka kala baxaya gudaha dowlad deegaanka iyo dhanka Somaliland ay yihiin waxa isku farasaaraya jidaha dagaalka haatan la isku ballansaday. Mustafa Maxamuud Cumar ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay door wanaagsan oo tillaabo amni ay qaadi doonto, balse dadka ayaa u arkay ciidanka New Police hayb ahaan kasoo jeeda dhanka Somaliland inay yihiin kuwo khatar ku ah lana safta dhinacii kale, taasi oo xukuumadda deegaanka iska fogeysa. Balse dagaalka ayaa la xaqiijiyey maanta inuu dhexeeyo ciidamadii New Police ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dad shacaba oo hubaysan oo dhankooda laleeyahay waxaa qayb ka ah ciidankii gudaha Somaliland oo markaan dhar shacab usoo xirtay xaaladan ka qaybgalkeeda iyo dagaaladani. Si walbaba ha ahaatee, dhimashada iyo dhaawaca dagaaladan sababan ayaa loo kala daadguranayaa ilaa Jigjiga, Dhagax Buur iyo sidoo kale Xarshin, Bili Gubadloo dhanka Somaliland ah, Berbere iyo sidoo kale Hargeysa. Arrintan ayaana ah mid xasaasiya oo qayladhaan culus laga diray sidii loo joojin lahaa dagaalada xooggan ee maalintii saddexaad dib uga qarxa mar kale deegaanka Dawacaley ee ka tirsan degmadaasi dowlad deegaanka Soomaalida ee Xarshan. Si walbaba ha ahaatee, xaaladda waa mid faraha kasii baxaysa, waxaana la isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Tanina waxay horseed u noqotay inay dowlad deegaanka Soomaalida go'aano culus ka soo saaraan dagaalka halkaasi ka holcaya, khasaaraha sababaya dhimasho iyo dhaawac iyo xaaladda marba marka ka dambayso kasii darayso, maadaama maalintii saddexaad la isku adeegsanayo dagaal aan waxba la iskula harin, cid walbana awoodeeda ay adeegsanayso, beddelkeenana midba midka kale uu ku eedeynayo inuu halis ku yahay, dullaan ku soo qaaday qorshaha amni ee deegaankan uu yahay mid la dhaawacayo. Mustafa Maxamuud Cumar ayaa sheegay inay xukuumadda deegaanka ay dadaal ku bixi doonto sidii loo xakameyn lahaa dagaalkan harka goostay ee qabiilada ee gudaha deegaanka waayihii dambe kusoo noqnoqday, isagoo sheegay la qaadi doono tillaabooyin adag oo ciqaab u noqon doonto cid walba oo la ku yeelato horinta colaadahan beelaha iyo sababta ay mar kale siyaasiyiin door uga qaataan. Wixii soo korra baahinada dambe ayaan ku gudbi doonaa. Dib inta u kulmayna, nabadgelyo.